Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa war degdega oo naga soo gaadhay dhanka gobolka Tigreega ee dareerta xoogani ay ku dhex maraysa ciidamada militariga Etoobiya, kooxda maleeshiyaadka ah ee TPLF iyo weliba maleeshiyaadka Axmaarada oo iyagu kaabaya ciidamada militariga Etoobiya. Waxaa goor dhoweydna soo gaadhay in meel aan ka fogeyn magaalada Adigrat ee gobolkaasi Tigreega oo dhowaan ay qabsadeen ciidamada militariga Etoobiya iyo kuwa Eritrea in lagu dilay madaxii howlgelinta ciidamada ka dagaalamaya jiidaha hore ee gobolkaasi Tigreega, nin lagu magacaabo Genaraal Ababa ayaa halkaasi ay ku dileen maleeshiyaad ka tirsan maleeshiyaadka kala duwan ee gobolkaasi Tigreega. Arrintaasi ayaynu qodobkan kaga hadli doonaa iyo saameynta ay ku yeelan karto ciidamadaasi dagaalamaya ee dilka loo geystay sargaalkaasi isagoo ahaa madaxa howlgelinta ee ciidamada jiidda hore ka dagaalamaya. Waxaa ila jooga Jaamac Galad. Jaamacow, bal warkan iyo qaabku inagu soo gaadhay iyo sida uu sharaxaad uga bixinayo dilka janankan iyo waxa uu ahaa, soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba horta shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay Rabbi ha idin nabadgeliyo ama asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, Nuura, horta sargaalkan waxaad moodaa ma aha kii koowaad horta, laakiin waa kii ugu darajo sarreeyey. Saraakiil badan baa labada dhinacba ka baxday, ciidamo badan baa labada dhinacba ka baxay. Shalay waa tii aan sheegaynay 10,000 oo askari in ka badan baan dilay, waa iyagii lahaa qoladan, maxaan ku idhahdaa, dhinaca dowladda, generaal corneylkii u hadlahayay waa kii lahaa 10,000 baan haragooda ku tukanay oo Tigree ah.
Abate.
Dee Tigree oo 10,000 laga dilay maxaaba ka soo hadhay?
Horuma yare, waa 240 ciidankooda ka soo hadheen.
Walle. Marka waxay doonayba ha noqotee, saraakiil badan baa meesha ku baxday oo weliba raggii maaragtay qiimaha u lahaa Etoobiya ah ee dhinaca hogaaminta, iyaga baa isku wada tukanaya. Marka shalay gelinkii dambe yaa kolonyo uu hogaaminayo, markii dee xilligii uu soo dhodhowaaday, maxaanku idhahdaa, to duulaanka ama gulufkii lagu qaadi lahaa magaalada la yidhaahdo Maqale markuu soo dhowaaday. Ninkan horta waa chief of operationkii howlgalkan weeyaan, howlgalkan oo dhan ninka ugu sarreeyey wey ee dhammaan saraakiisha howlgalka, midka ka howlgelaya bari iyo ka waqooyi ka howlgelaya iyo ka galbeed ka howlgelaya iyo ka central ka howlgelaya, waa hogaankii ay hoos imaanayeen sida naloogu sheegay weye. Ma aha yacni anaa annagu hadda u magacaabayna, dhowaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed yaa raggii u magacaabay yuu ka mid ahaa. Haa, waana saraakiishii sii shaqaynaysay. Saraakiishii dhowaan la magacaabay waxay isugu jireen saraakiil sii shaqaynaysay iyo kuwa, maxaanku idhaahdaa, to loo yeedhay oo shaqada kolkii hore inta laga eriyey TPLF caydhisay, hadda dib loo soo howlgeliyey. Isagu marka saraakiishii shaqaynaysay yuu ka mid ahaa. Marka sargaalkan sida naloogu sheegayo, kolonyo uu isagu la socdo yaa shalay abbaaro 10kii galabnimo qiyaastii yaa ka caraabay magaalada Adigrat, iyagoo usii jeeda ciidanka jiidda hore ee xagga maaragtay dhufaysyada maaragtay dhankeeda ahaa. Markii meel dhexe ay marayaan, ciidankiina aysan gaadhin, magaaladiina ay ka tageen, yaa maleeshiyaadka qoomiyadda Tigreega, ila maxaan nidhi maalin innaga lahayn, moogtahay, beelbeel bay u dagaalamayaan oo qolo waliba beel waliba waxaa la yidhi deegaankaaga ka dagaalan, deegaankaaga ciddii soo gashaa yaysan dib uga noqonin.
Maleeshiya beelaad baa
Maleeshiya beelaadka jira ma ahe, waxa hadda ciidamada dowladda dagaalka ugu badan ku haya waa xaafadihii. Dadkii bakhaaradii hubkaa loo furay, qof walba 10 qori baa loo geeyey. Maxaan ku idhahdaa, islaanta, haa, islaanta waayeelka iyo ilmaha gurguuranaya mid walba kuuriyaan buu wataa qalcadda, soo aan garan, rasaastii iyo wixiina dameerahan baa lagu rarayaa. Koox ciidanahoo dameero wadata iyo maxaan ku dhahay kaamarooyin iyo dabagaabyo, maya, dabagaabyay qabaan yaa lagu leeyahay.
dadkii shacabka wata
Unbaa waxay iska dhigeen, maxaan ku idhaahdaa, to jidkii intay soo miineeyeen yaa waxay iska dhigeen dad maaragtay caadiya oo sidii maaragtay Jidkii bay soo miineeyeen.
kolonyada kusoo socotay miinooyinka.
Jidka marka la miineynayo, ciidanna dhinacanna waa ka jiraa, show dhinacna waa ka jiraa. Xogtana way hayeen sargaalkan inuu meesha soo marayo. Jidkii bay aaris ka soo garab qaadeen si caadiya, iyagoo iska dhigaya sida maaragtay yani dad Haa, shacaba oo xoola dhaqataa oo maxaa ama beeraley ahoo dameero wata.
shacab.
Bartanka markii ay marayso, maxaan ku idhaahdaa, to kolonyadii yuu gaarigii u horreeyey miinadii la bood.
Miinadii gawaarida markii la booday, caradii jiq baa ka dhacday, nimankii miinooyin kalea la wada qarxiyey, hareeraha unbaa laga maray, hal gaadhigoo dibna uma dhaqaaqin, horena uma soconin. Korneelki generaalka ciidanka watay meeshii bay ku dubteen, markaasay weliba ku duldhaanteen, haddana kaamara isaga duubayaan. Waa nimankii qaqaawanaa ee feedha qaawanaa ee iska dhigahayay reebaadiyaha yaa kaamarada la soo baxay oo iyaga isku duubahaya. Marka waa dharbaaxo ku dhacday yani ciidanka militariga dowladda federaalka ee dalka Ethiopia, laakiin wax sii weyn ma aha oo sargaal la dilay waa la bedeli uun, wax saa usii badan maaha, inkastoo dee axmaaradu ay aad maaragtay.
Marka axmaar baa miyaa?
Axmaar buu ahaa, xabashi buu ahaa. Haa, axmaarada waxaa weeye dee xalay maxaan ku idhahdaa TPLF na waxay u ahayd
habeen weyn.
Habeen weyn ba mayna seexanin bay xalay tixtaa 8 saac habeenimo ah maraan soo kacay meelaha waxaa hadlayay oo la wareysanayay, maxaan ku way wada hadlayeen waxoo dhan. Marka axmaarna ma seexan, iyaduna baroor bay ku jirtay, kuwan waxay ku jireen qolaba maalin bay barooranaysaa. Marka waxaa weeye waa adugu gulufkan hadda socda waxaa weeyaan rag badan oo qiimo badan oo Ethiopia maxaan ku idhahdaa to lafdhabar u ahaa yaa lagu waayayaa labada dhinac.
Maxaa lagu magacaabaa janarka?
General Ababa Tadessa baa la yidhahdaa. General Ababa Tadessa waa senior military weeyaan, raggii hore ee ilaa iyo dhergigii soo shaqeynay, waa chief of operationkan, howlgalkan oo dhan buu madax ka yahay. Yacni ciidamada dagaalamaya meel heble iyo meel heble iyo Xawseyn iyo
waxaas ilaa habeen hore Adigrat buu joogay.
Ha.
Adigrat buu ka soo baxay.
Ha, Adigrat waa magaalada labaad ee ugu weyn ee deegaanka Tigreega, soo maaha? Waa saldhiggii taliyihii ciidanka oo dhan meeshuu fadhiisan lahaa weeye. Isagaa marka meesha fadhiyey shalay. Marka howlgalkan kii uu uga ruqaansaday buu ahaa meesha la yidhaahdo Maqale. Howlgalkii Maqalena waxaa weeye de waa baaqday oo mar haddii sargaalkii hogaaminayay la dilay, xagee maaragtay yaa bilaabay, yaa hogaaminaya, yaa wadaya? Ninkii Abiy Axmed uu la soo xiriirayay, taliyaha ciidanka militarigu uu la soo xiriirayay ee howlgeliyaha guud ee ciidanka militari, isagu yacni waa howlgeliyaha ciidankan hawsha ku jira weeyaan, gulufka ku jira weeyaan. Ma aha yacni taliyihii guud iyo taliye ku waa adigu ninka saddexaad buu noqonayaa ee ciidanka militariga Ethiopia markii taliyaha iyo laga iyo abaanduulaha markii maaragtay laga yimaado, isagu wuxuu noqonayaa ninka saddexaad iyo qiyaastii yuu noqonayaa ee militariga Ethiopia ugu sarreeya, sababtoo ah howlgalkan oo ay ka qayb qaadanayaan ku dhawaad 500,000 oo askari ninka hogaaminayaahe ma aha nin fudud, ma ahayn. 500,000 ciidan gaadhaya oo isugu jira maleeshiya beeleed iyo maxaan ku dhahay militarigii iyo cir iyo dhul iyo wax walba isagu dalbanaya, waxa weeyaan ma ahayn nin fudud, ma ahayn.
Nin fudud ma ahayn.
Nin fudud ma ahayn. Haa, shalay marka shalay shalay ku baxeen.
Marka Axmaaraba ka imow, howlgalkan socda lugintee laag baa kaga goyi karta ninkan dhimashadiisa?
Waxa waa maya, waxoogaa in yaroo niyad jaban bay keenaysaa mooyaane, de waa askari dhintay, inuu dhinto waa loo soo dirayba, soo maaha?
Laakiin waa sargaalkii mashiin.
Haa, waa mashiinkii dhaqaajinayay, mashiin kalea la keenayo haddana dhaqaajiya, dhib ma laha. Isaga waa la magacaabay moogta, waa la soo diray moogta, ku kalaa la soo diray wax Ha, isagaa qabtay macaa maqaaluu kusii socdayba hadda, soo maaha?
Ilaa Adigrat isagaa socday. Marka kii maqala qaban lahaa ma la soo diray?
Kii maqalo qaban lahaa isagu hawshiisii meel dhexa isagoo maraya
Yaa la dubtay.
Yaa yay dubteen oy ku xumeeyeen, soo maaha? Kii maqalo qaban lahaa baa lasoo diray. Marka waxaa weeye hawshu way sida la moodaya maaha, sida la moodaya maaha. Tigreeg waxaa weeye waxay howlgeliyeen maleeshiyaad ciiddaa ka badan oo maleeshiya xaafadeedyo ah. Tuulo walba waxaa la yidhi tuuladii ay soo dhaafaan Haa, tuuladii ay soo dhaafaan iyadaa istaqaanaa la yidhi.
Idinkaas yaqaan.
Marka ciidankii oo 50 meelood dagaal ku galay, marbaa waxaa laga yaabaa 20,000 oo askari inay hal nina la diriraan. Tuu ordo xagga xabad kaga rido, haddana xaggaa u ordiyo, haddana xaggaa u ordiyo, wajaha wareerini bas. Ciidankii marka waxaa weeye way dagaalamayaan dee, ciidan maalin dhan dagaalamayay marka noqonayaan. Hal nin laba xabadood ku riday ogow. Ciidan haddii xabad lagu rido dagaalna yar yaraysi male. Haddii hal xabaa lagugu soo ridi iyo haddii 20 xabadood lagugu soo rido waa isku mid. Marka waxaa weeye jahawareer waxaa ugu filan maleeshiyaadkan tirada badan ee iska daba wareegahaya ee la yidhi qoryaha qaatay nin walbaba, maxaan ku idhahdaa, magacii awowgaa difaac, iyagoo jannana ma rabaan. Waxa keliya hadda lagu gubaabiya Tigreegu waa magacii awowgaa uu Aksum iyo Cadwa uu ku qoray, taariikhdii uu qoray yaan wax laga bedelin. Haaya, nin walba magaca awowgaa difaac, nin walba magacii adeerkaa difaac, nin walba magacii aabaha. Marka nimanka nin walba wuxuu difaacayaa magacii awowgii iyo kii adeerkii iyo kii aabihii yuu difaacayaa.
Nin walba magaciisii iyo awowgii buu difaacayaa, sababtoo ah markii awowgaa waxaa leeyahay shalay taariikh buu reebay, geesinimuu reebay, isagoo dagaalamayuu dhintay. Maanta adiguna adoo dagaalamaya dhimo ama difaac magaciisii awowgaa. Haddii kale waxa weeyaan awowgaa wixii uu diiday baa adiga lagugu khasbayaa, waxaad noqonaysaa sankaasaa lagaa duleelinayaa. Waxaadna u dhaamin doontaa gabadh axmaaraha dhowr dhiilood ku saaran, jeerigaamo ku saaran, oo maxaan ku idhahdaa aad u noqoni raroy oo kolba meel kaasoo dhaansanoo laba caago biyo ah kugu soo qaadi, atac unbuu dhihi oo bes wakaasa. Caynito casaay, caynito casaay miyaa taqaanaa?
Caynito casaay maxay tahay? Kolley waa af.
Waa af Tigree weeye, haa, waa indhaha alla kaa soo tuur.
Way, waa af Tigree ma taqaanaa?
Xoogaa xabad xabad baan ka aqaanay, meeshaan 7 sanaan soo joogay.
Xageed soo jeeda?
Deegaanka Soomaalida iyo meelaha ay joogeen.
Meesha Tigree ma joogin?
Iyagaa ugu badnaa saraakiisha.
Maraad moodaysaa?
Ma saraakiisha ciidanka xukunta oo dhan.
Adu maxay ciidankaad galaysa?
Maya, winoo imaanayeenoo af Soomaaliga iyaga kaa yaqaanin. Waxay noogu imaan meeshaad joogto, meel kastoo aad joogto iyagaa dalka xukumay nimanku moogtahay.
Ha, laakiin ceriya ciidankay joogeen?
Ma joogin, ha ka yaabin. Niman la yidhaahdo Kifil Maraaja oo waxaa jiray xaafadaha jooga oo meel walba jooga oo dukaamada kula gadi oo makhaayadaha shaaha fadhiya oo meel walba jooga oo caadiya. Kifil Maraaja yani military intelligence oo shacabka ka dhex shaqeeya oo af Soomaaligana adiga kaa badiya.
Marka adiga dukaankaaga ku imanaya?
Aniga meheradna waan lahaa dee, waana waa maxaan ku idhahdaa, qaarna waa isku fiicnayn oo
shaqayn jirtay?
Maya, anigu weligay mushaar dowladeed nolosheed ma qaadanine, hadda kadibna qaadan mahayo, laakiin de waa ganacsiga iyo maaragtay markaad xoogaa ganacsi iyo hawla ku dhex jirto iyo dhinacan maaragtay adigu arrimaha siyaasadda iyo waxyaalahaasna dee waan ku dhex jiray oo dadkan yar wax dhex ororday Ee wax qorqora.
Saaxiib ku noqdeen.
De meesha xafiiskaa tegaysaba iyagii baa jooga, soo maaha? Xafiiskaa tegaysaba iyagaa jooga. Markaad Jigjiga tagtana warkeed badaa, xafiis kaste iyagaa jooga. Waxaa weye wasiir walba wasiir garab fadhiyaa jira.
Qaar haddaad saaxiibo ahaydeen saa aad
Maya, saaxiibaan Gabre Saadiq baa la dhihi, midaan saaxiibna Gabre Saadiq la yidhahdee.
Marka saas shaqayn maxaad celudeen markii dambe?
Nimanka adduunkan ugu necbaa, haddana noloshaydii gacantaydaa kuma salaamin. Oka annagoo saaxiib ahoo weliba isla joogna ma salaami jirin. Ilaa tiro ka dhowr goor baa waxaan yacni dacwad aan iskula dacwoonnay, waxba idinka gadi mahayo, oo inta dukaanka iisoo yimaadaan waxaa laygu xidhay naga gad wax. Waan diidan ku dukaankayga anaa iskale, idinkamana gadayo.